Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa casho sharaf loogu sameeyey habeennimadii xalay toole ahayd qaybihii dhallinyarada ahaa ee difaacay duulaankii hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku soo qaaday xeebaha galbeedka Somaliland, gaar ahaan degmada faca weyn ee qadiimiga ah ee Saylac, kadib markii halkaasi uu sheegay in beeshiisu ay ku qabsanayso si xoog ah iyadoo iska indhatiraysa jiritaanka dowladnimada Somaliland buugga Xeer Ciise ee ka mid ah buugaga beeshaasi ay leedahay, islamarkaasina uu ku yaalo qaybo ka mid ah dhaqankooda. Haddaba fariimo la yaab leh ayay dhalinyaradu halkaasi kasoo direen. Sidoo kalena fariimahan waxay ku socodsiiyeen shacabka Somaliland ee iyagu aan xogta badan ka hayn ujeedka dhabta ah ee buugga Xeer Ciise iyo duulaanka hogaamiyaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu kusoo dumayo gudaha Somaliland. Qodobkaasi ay sheegeen inuu yahay mid halis ah oo aanay gebi ahaanba ku baraarugsanayn dadka reer Somaliland intooda kale, gaar ahaan dadka degan magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Boorama. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qodobadii halkaasi ay ka sheegeen dhalinyaradu, sidoo kale qorshihii dhicisoobay hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda bilaabay habar uwacashadii ugu dambeysay ee beelahaasi Ciise oo iskaga kala imanaya gobolka City ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda dalkaasi Jabuuti iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Somaliland oo hadda kusii qulqulaya magaalada Seylac, iyagoo sheegay haddii ay taasi suurtogeli weydo in buuggooda Xeer Ciise lagu qabto magaalada qadiimiga ah ee Seylac ay gebi ahaanba Somaliland qoriga u qaadan doonaan, halkaasina ay kaga dhawaaqi doonaan Ciisaland State of Somalia. Haddaba qodobkan ayaan daawadayaal si mugi miisaan loogu soo bandhigi doonaa hadaladii qiimaha lahaa ee dhalinyaradu halkaasi ay ka jeediyeen iyo fariinta ay u direen xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro kadib kulankii dhex maray hogaamiyaha Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Somaliland, qaybo ka mid ah madax dhaqameedka beeshaasi Samaroon oo ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolkaasi Awdal, oo gebi ahaanba lagu baajiyey qorshihii hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku doonayey inuu gebi ahaanba ku kala dhantaalo jiritaanka iyo midnimada shacabka Somaliland ee halkaasi wada degan. Dhalinyaradan ayaa waxay ahaayeen kuwii laga soo qaaday deegaanka lagu magacaabo Saylac, islamarkaasna loo daadgurayay xabsiyada ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo sidoo kale Berbera ee Mandheera. Dadka deegaanka si gobolka Awdal degan ayaa si weyn gebi ahaanba uga soo horjeestay buugga Xeer Ciise oo la sheegay inuu yahay mid diinta iyo dhaqanka iyo dowladnimada Somaliland aan wax tixgelin laha oo haynin. Sidoo kale dhalinyaradu khudbadahooda iyo hadaladooda intii ay ku guda jireen waxay xuseen in ay iyagu yihiin difaaca koowaad ee Somaliland, sidoo kalena ay muhiimadda koowaad siinayaan in Somaliland ay noqoto qaran madax bannaan oo isagu la mid ah qaramada caalamka. Hogaamiyaha dalka Jabuuti ayaa hadda bilaabay in warbaahinta gudaha ee Somaliland ku faraqo lacag tirabeel ah iyo ballanqaado dhanka baasaboorada socdaalka ee kooban ee 3da sano oo hogaamiyaha dalka Jabuuti si afduub gumaysana ugu haysto inta badan shacabka Somaliland qaybo ka mid ah iyo haldoorka Somaliland oo iskugu jira wariyaal, madax dhaqameed iyo salaadiin ku jooga magaalada Hargeysa inay fuliyaan danaha hogaamiyaha dalka Jabuuti. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray dhammaantood waxay si weyn uga soo horjeedeen qorshaha damaca Ismaaciil Cumar Geelle uu ku doonayay in deegaano dheeraada ku siiyo beeshiisa Ciise ee galbeedka Somaliland, taasi oo kaliftay xataa waqti ka mid ah waqtiyada inay isku khilaafaan hogaamiyihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, islamarkaas inay kalifteen hogaamiye Cigaal oo xidho xadka Jabuuti ay la wadaagto Somaliland, kaasi oo ku sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay far dheeraatay oo u baahan in la iska qabto. Geelle 30kii sane uu Jabuuti dalkeeda talada hayay waxa uu difaac adag kala horyimid qadiyadda Somaliland, sidoo kalena waxaa isku dayay dhowr goor inuu majaxaabiyo, laakiinse hadda waxaad moodaa in gebi ahaanba shacabka Somaliland ay ku baraarugeen.
Dad dadka tixgeliyaan nahay, maalintay qadhaadhaatase nanagama libina keeno.
Annagu caawa fariinta halkan idiin soo marinayna waxay tahay halgankii qoriga hadhay.
Waxaa bixi ciidamo maxay dhahaan ciidamo beeleeda oo dalka iyo dadka iyo diinta intaba difaacaya.
Ninka laga keenay Shiniile iyo ninka ka yimiday Jabuuti wax iskaga keen jiraana ma jirto.
Ma duugado taariikhdu, bog haddii la baabi'iyaba baalka dambey ka soo baxaysaa. Ninka moodaya Saylac inuu isagu leeyahow, adeer, Saylac kuwa kaa horreeyey oo Boortaqiis lahaa oo Masaari lahaa oo dowlado waaweyn lahaa baa qaadi waayey.
Qadiyadeenna waynu difaacaynaa, dadnimadeenna waynu difaacaynaa, dhulkeenna waynu difaacaynaa.
Waraa la diyaargaloobo midnimo.
Salaadiintayadii waxa weeye abaalna waan idiin haynaa, ogaalna waan idiin haynaa salaadinta. Intaas waa taasi. Halkan wuxuun baan doonayaa inaan beelaha Gadabuursi uga bayaamiyo. War Gadabuursow, meel kastoo aad joogto Gadabuursow, raggii maalin walba way noo soo bu'ayaan, maalin walba way soo hanjabayaan, ilaa Shiniile ilaa Jabuuti, meel walbuu Ciise joogo dagaal buu ku baaqay, ninna kama qarsoono, dee waa la socotaan. Annagu caawa fariinta halkan idiin soo marinayna waxay tahay halgankii qoriga hadhay. Waxaan doonaynaa Gadabuursi meel kastuu joogo inuu diyaargaroobo.
Waxaan doonaynaa arrintaa iyo raggaa soo bu'aya ee mataqaanaa isku habar wacday ee nidar iyo wacad ku maray buuggaasi dowladnimada Somaliland, diinta Islaamka iyo ta Gadabuursiba iyo qolonimada Gadabuursiba iyo dhulka Gadabuursiba waxyeelaynaya, inay meeshii Saylac ku qabtaan bay nidar ku mareen. Innaguna waxaynu nidar ku marnay inaan buuggaa lagu qaban. Arrintaasi waxay dhalaysaa, waa la isku ogyahay, waa dagaal weeye. Nin kastooba meesha aad joogto ka diyaargarow, nin kastooba meesha aad joogto waxa weeyaan iska abaabul, jufa jufaha laysku abaabulo, si gadabuursinimaha laysku abaabulo, si qofay ahaanada laysku abaabulo, si qol ahaanada laysku abaabulo, si Somaliland ahaanada laysku abaabulo. Annagu haddaanu nahay dhallinyaradii Saylac tagtay ee dareenkeeda hogaaminaysay arrinta kan, waxaanu hiil u nahay diinta Islaamka iyo dowladda Somaliland. Waxaan doonaynaa annagoo wada jirna xukuumadda iyo qarankan Somaliland iyo qol ahaan Gadabuursiba, cid kasta oo Somaliland kusoo xadgudubta, cid kasta oo xuduudeeda soo hujuunta, cid kasta oo inagu mataqaanaayey shukaansata, waad ogeydano dee Ciise waa ku yidhi lahaa Awdal State baynu noqonayna, aynu ka diidnay. Markii aynu ka diidnayna sheekada kale la yimaadeen. Qarankeenaynu garab joognaa, qarankeenaynu difaacaynaa, qolonimadeenaynu difaacaynaa, guul baynu isku ognahay. Wixii naga maqan doonisteedu waa midnimo, waxaynu haysanno hagaajinteeduna waa midnimo. Gadabuursina waxa weeyaane midnimay ku meel marayaan. Inteynaasaa midnimada Gadabuursi hormuudkaa, sidaasaynu iskugu duubannahay. Wax jiraana ma jirto. Guul iyo gobonnimo.
Dalkeennan iyo dadkeenna iyo ciiddeenna dad baa duulimaad ku ah. Waxaynu innagoo reer Somalilaana, innagoo Gadabuursiya, dalkeenna iyo diinteenna iyo maxay ahayd aanay carradeennaba haynu difaacaynaa. Salaadiinta dhaqanka ee maxay ahayd aanay suldaankii guud ee beelaha Makadoor Muuse Carab caawa kulankan ha iskuu keen yeedhay ee cashada ah, Suldaan Muuse Carab uu ku mahadsan yahay. Dhallintan maxay ahaydaanay ma aha jufo jufo ee wixii weeyi dhallinyar maxay ahaydaanay mida waxaa halkaa geeyey dareen bay ahayd, dareen Gadabuursay ahayd. Ulya diirkeed baynu nahay, ma kala maaranno, ma kala baxbaxno, ma kala abtirsanno, ee laakiin mid baynu nahay. Taa waa inaa ogaataan beelaha Gadabuursi dalilaa dibed. Kelmad baan faraya: war beeshii Ciise ee dalkan iyo maxay ahaydaanay dadkan duulimaadka ku ahaa maxay ahaydaan way is abaabulayaan, laakiin dareenka ay qabaan Ciise dareenkiisii waa inaynu qabnaa, ama Soomaali ahaan aynu u qabnaa ama reer ahaan way, sababtoo ah shalay gobollada bariga waxaa ka jiray jabhada madaniya, waxa keenay xaalad bay hayd. Maanta haddii dhaqdhaqaaqyada hay wadaan beesha Ciise hay ka fursan weydo, waxa bixi ciidamo maxaydaan ciidamo beeleeda oo dalka iyo dadka iyo diinta intaba difaacaya.
Waxaan u mahad celinayaa salaadiinteenna ugu horeeyo Suldaan Muuse Carab Dugsiiye. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhalinyarteennaa sharafta leh, hableheenaa sharafta leh ee ugu horeeyaan. Dhammaantiin waxaan igu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye hal mid un baan rabaa anigu inaan iga shaafiyo. Kolley shaqo kastoo la qabanayaayba caqabad bay leedahay, waa la isjiidayaa, waa la isdiidayaa. Taasi waxay caddaynaysaa in shaqa socoto oo dee arrimo waaweyn tolku uu ku guda jiro. Waxa weeye habeen dhaweyd kolley anigu miidiyahan ka soo muuqday oon hadal mariyey, hadalkaan mariyey.